Waxaa jira gabadh lacag haysata oo rabta dee qof ay jeceshay inay guursato, qofiina aan waxba haynin, familigiina ay leeyihiin si sharaf laa lagu soo doono. Bal waaye, maxaa xala? Xalku waxa weeyaan, gabadhi lacag bay haysataa, anigu kula talin lahaa, gabadhi lacag bay haysataa oo shaqaysanaysaa.
Ninkiina waa bilaa camal baa laga yaabaa.
Haa, ninkiina waa bilaa camal. Qofkana waad jecesha, waa qofkaagii aad ku qanacsanayd Ee dooratay.
dooratay.
Dee ileen waalidkaa hadhow toole adiga kula joogi maayaan. Qofkan baad noloshaada la qaybsanaysaa. Ani waxaa aaminsanaan lahaa, aan dee dadka yacni u sheegi lahaa oon aaminsanahayba, in gabadh wax la bixiso ninka hadday wax haysato. Waa imka waxbarashadii waa la wada bartay, dumarkeenu aad bay wax u barteen, heerkooga aad buu sareeya, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Dee dumar badan baa shaqeeya. Marka maadaama shaqaysaan, dee ragga ha la caawiyo odhan lahaa haddaad jeceshiin qofka, ama ka yareeyaba. Haddaydan caawin karayn, deed leedahay sharafteeda hoos u dhacaysa, guurka yara fudaydiya.
Yara fudaydiyo. Waay,